Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Somaliland. Sidaa la wada socotaan saaxiibayaal, Somaliland waxay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo dabcan doorashooyinka Somaliland waxaa ka hadhay wakhti ka yar 6 caalam maal, isla markaasina dhammaan xisbiyada kala duwan iyo sidoo kale ururadu waxay isku diyaarinayaan in ay gaadhaan hadafyada kala duwan ee ay leeyihiin ee dhanka doorashooyinka. Maanta dabcan daawadayaal waxa u lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanu kasoo baxay magaalooyinka waaweyn ee kala ah Hargeysa, Berbera iyo weliba sidoo kale Boorama. Sidoo kalena waxa ay diideen komishinka doorashooyinka iyo weliba sidoo kale waxgaradka guud ee Somaliland in banaanbax lagu qabto gobolada bariga Somaliland ee kale ah magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo weliba sidoo kale guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gobolada bariga Somaliland sida Caynaba, maadaama halkaasi ay dabcan ka jiraan dagaalo sokeeye u dhexeeya beelaha Dhulbahantay iyo weliba sidoo kale Habar Jeclo, islamarkaasina ay saameyn ku yeesheen doorashooyinka Somaliland. Haddaba daawade, qodobkan waxaan ku dul istaagi doonaa khidbadii uu fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa ka jeediyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo dabcan ku dhawaaqay war la yaab leh oo dabcan shacabka Somaliland ay dhammaantood ku farxeen, kana mid ahaa in uu wax badan ka qabanayo dhammaan baahiyaad kala duwan ee shacabka Somaliland xilligan tabiyaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markii ugu horreysay ka dhawaaqay in ay mas-uuliyadda difaaca dadka Somaliland ee ku nool deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa ay saaran tahay xukuumadda Somaliland ee aanay saarnayn shacbiga Somaliland, islamarkaasina ay muhiim tahay in xukuumaddu la wareegto amniga iyo weliba sidoo kale badqabta muwaadiniinta ku nool deegaanada haatan colaadu halkaysay. Guud ahaanba daawadayaal, dhacdooyinka uu Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay waxaa ugu waaweynaa inuu tilmaamay boob xoogan uu xilligan ka jiro gudaha magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa, islamarkaasina lagu tacadiyayo hantidii dowladda. Sidoo kalena waxa uu Cabdiraxmaan Ciro si adag u weeraray Muuse Biixi oo uu dabcan ku tilmaamay inaanu haba yaraate ee ku adkaysan karin inuu cadaaladda hor keeno, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn loo hanjabo madax dhaqameed kala duwan oo dabcan xaliyey khilaafado kala duwan oo ka dhacay guud ahaanba Somaliland, islamarkaasna doorashooyinka saaray. Dabcan odayaashii uu Muuse Biixi ugu hanjabay magaalada Burco oo ay ka mid ahaayeen kuwa galbeedka Burco iyo weliba sidoo kale kuwa bariga Burco, oo uu sheegay in cadaaladda la istaajin doono kuwii ka dambeeyey inay laayaan ciidamada qaranka Somaliland kuna laayaan deegaanada Gacan Libaax, oo dabcan halkaasi jabhaddii ka kacday ee doorasho doonka ahayd. Guddiga beelaha bariga Burco ayaa daawadayaal ka dambeeyey inay xaliyaan dabcan khilaafaadkaasi, laakiin Muuse Biixi ayaa toddobaadkii hore maruu tegay magaalada Burco ku sheegay inuu cadaaladda horkeeni doono, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka difaacay, islamarkaasina sheegay inaanay suurtagal ahayn in odayaashaasi loo hanjabay, islamarkaasi aan loogu hanjabin cadaaladda loo horkeeni doono. Waxaan halkan kugu hayaa saaxiib haddaba khudbaddii oo Cabdiraxmaan Ciro ka jeediyey fagaaraha weyn ee Hargeysa, oo dabcan shacabka Somaliland ugu baaqay inay sameeyaan isbedel, islamarkaasina xisbiga mucaaradka Wadani uu yahay kan isbedelka wada. Ma uu sheegin isbedelka rasmiga ah oo Cabdiraxmaan Ciro la rabo Somaliland ilaa iyo hadda, laakiinse mar kasta waxaa ku tiraabaya inuu isbedel samayn doono. Daawo hadaladii Cabdiraxmaan Ciro.
Dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu galaynaa. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilo dahaba. Aniga oo ah musharax madaxweyne waxaan u taaganahay inaan difaaco dadkayga, dalkayga iyo qarankayga. Waxaan digniin siinayaa shaqaalaha dawladda, waaxda garsoorka iyo ciidamada qaranka inaanay ku milmin siyaasadda. Ninkii siyaasad doonayaa shaqada ha ka tago. Waxaa la bilaabmay imaka boobka hantida qaranka. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu difaaco degmada Qorulugud iyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Xilkaasi wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Innagana waxaa inagu waajiba inaynu shacbiga gacan siino oo difaacooda kala qayb galno. Aniga oo ah musharax madaxweyne waxaan u taaganahay inaan difaaco dadkayga, dalkayga iyo qarankayga. Shacbigana waxaanu leenahay reer Qurulugud waannu idin garab taagannahay dhammaantayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay in doorashadii inooga hadhay 6 cisho. Waxaana leeyahay qarankana waynu difaacaynaa, Doorashadana waynu gelaynaa, sawsaas maaha? Qaranka way difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, shacbigeenna waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Sow sidaas ma aha? Waxaan digniin siinayaa shaqaalaha dawladda, waaxda garsoorka iyo ciidamada qaranka inaanay ku milmin siyaasadda. Ninkii siyaasad doonayaa shaqada ha ka tago oo siyaasaddaa soo galo. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda iyo isbahaysiga inay diiwaan geliyaan qof kasta oo xeerkaa jebiya. Walaalayaal, waxaa la bilaabmay imaka boobka hantida qaranka. Waxaanu mas-uuliyiinta xilalka haya uga digaynaa inay ammaanada loo dhiibay ku tagri falaan, inay hantida qaranka boobaan. Waxaan leenahay ilaashada sharaftiinna iyo qofnimadiinna. Shacbiguna wixii laga boobay way dabageli doonaan haddii alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbeddelka taageerno, aynu isbahaysiga isbeddelka taageerno. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminayaa isbeddel doonka iyo isbahaysiga isbeddel doonka oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka ha guulaysta. Waxaynu dhalin doonnaa guul Somaliland wada leedahay. Waxaan mahad ballaadhan iyo mahadnaq weyn u jeedinayaa salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo guddiga beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay ka sokow maanta suurto geliyey go'aankoodii inay doorashadani inoo suurto gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo Burco looga soo hanjabo. Miyay mudnaayeen in lacagtii dawladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay loo soo hanjabo oo laydhaa jeelkaa liinta ku cabbaysaa? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo bilo dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran, ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana farayaa inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo.